الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala nabad isugu soo keen celiyey ee fasax aan gallay kadib maalimihii barakeysnaa ee ciidda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadleh. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunna oo uu lahaa oo maxaan ku dhahaa uga hadlayay sheekha raximahu llahu tacaala, uu iska lahaa Sheekh Maxamed Jamiil Zaynu raximahu llahu tacaala, oo ka mid ahaa silsiladii caqiidada ee aan wadnay. Waan Ilaahayna ka rajaynayn subxaanahu watacaala inuu noo tatimeeyo oo maxaan ku dhahaa noo dhamaystiro. Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhamaystiro, si khayr la uu nooga dhamaystiro. Waxaan soo gaarnay cashirkiisii saddexaad iyo su-aashii 11aad. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Waan ka bilaabi doonaa duruusteenna, wayna noo sii socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa iyo intii Ilaahay qoro subxaanahu watacaala. Sheekha wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, markuu ka soo hadlay cibaadada iyo aqsaam, maxaan ku dhahay, cibaadada waxay tahay iyo tacriifteeda iyo caddaynteeda iyo towxiidka iyo anwaacdiisa uu ka soo hadlay, ayaa wuxuu ka hadlay mas'ala caqiidada ku saabsan oo calaaqala leh oo maxaan ku dhahaa ah kusoo aroortay Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo xadiiska Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam marar badan kusoo aroortay in la caddeeya, oo ah Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay marar badan qaar ka mid ah, maxaan ku dhahaa, addoommadiisa ka mid ah, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba inuu maxaan ku dhahaa ula joogo ama macooda uu yahay. In Allaha maca almuttaqiin, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, iyo aayaad fara badan oo kale. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay in maciyo ayuu sheegay ama la jir buu sheegay. Marka la jirkaasi muxuu yahay? Su-aashaas ayaa maxaan ku dhahaa Ilaahay ma nala jira? Arrintaasuu maxaan ku dhaha sheekh uu baabeeyey su-aashan. Wuxuu leeyahy sheekha raximah llahu tacaala: hal illaahu macanaa? Ilaahay macana miyuu ahaaday? Hal illaahu, Ilaahay, macanaa, macana miyuu ahaadayo, miyuu nala jira? Uu ka jawaabay sheekha raximah llahu tacaala sidiisii caadadada u ahaydba, wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay, macanaa, Alla maceena weeye. Muxuu maciisa ku yahay? Bisamcihi, maqalkiisa, wa ru'yatihi, aragtidiisa, iyo wa cilmihi, ogaashadiisa. Allah subxaanahu watacaala maceena weeye oo maxaan ku dhahaa maqalkiisuu maxaan ku dhahaa Allah subxaanahu watacaala nagula jira. Allah subxaanahu watacaala wax walba wuu maqlaya. Allah subxaanahu watacaala hataa quraanjada ku socota dhagaxa sibsibka ku socoto, habeenka madow socotay, Allah subxaanahu watacaala wuu maqlayaa wuuna arkaya Allah subxaanahu watacaala. Wa ru'yatihi, araggiisa sidoo kale Allah wuuna arkaya subxaanahu watacaala. Wa cilmihi, Allah handale wuuna ogyahayo. Allah subxaanahu watacaala wuuna ogyahay oo xaaladda addoomihiisa wuula socda. Allah subxaanahu watacaala wax ka dhuumanaya ma jirto. Marka maciyadaas ayuu Alla subxaanahu watacaala nagula joogaayo oo nagu arkayo oo cilmigiisaas ayuu maxaan ku dhahaa maciyada Alla sheegay sidaa weeye Alla subxaanahu watacaala. Imaa makhluuqaadka Alla subxaanahu watacaala waxay ku jiraan ardada koonka oo dhanba wuxuu ku jiraa Alla subxaanahu watacaala gacantiisa ayuu ku jiraa. Looma baahna marka inaad maxaan ku dhahaa sheegtid sida firaqa baadilka oo kaleetay ru'ya maxaan ku dhahaa jiritaanka Allahu mawjuudun fi kulli makaan, iyo Allah subxaanahu watacaala inuu maxaan ku dhahaa meel walba uu maxaan ku dhahay uu dhex galay, makhluuqaadka dhex galay, ama loo yaqaano maxaan ku dhahaa alxuluul walitixaad, wax ay u yaqaanaan baadil weeye. Allah subxaanahu watacaala joogitaankiisa waxaa weeye la jiritaan cilmiyan uu noo ogyahay, noo arkayo, samciyan Allah noola joogo, maxaan ku dhahaa handala aragtidiisa iyo maxaan ku dhahaa ogaashadiisa ay addoommadiisa koobaysa weeye Allah subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qaala laa takhaafa inanii macakuma asmac wa araa. Nabi markuu la hadlaya Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiis oo Fircoon oo uu dirayay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markii ay yidhaahdeen inuu maxaan ku dhahaa nagu kibro oo ninkaas maxaan ku dhahaa nagu xadgudba ayaan ka baqayna, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha cabsanina, Inanii macakumaa, aniga ayaa maciina ahaaday. Asmacu, waan maqlaya, wa ara, waxa aad samaynaya. Asmacu, waan maqlaya wuxuu ku hadlaya, wa ara, waana arkaya wuxuu samaynaya. Allah subxaanahu watacaala maciyada Allah subxaa waxaa la daba dhigay in Allah subxaanahu watacaala uu arkaayo, handala maxaan ku dhahaa, uu maqlayo wixii ay samaynayeen, wixii ku dhawaaqayeen uu maqlayo, wixii ay sameeyaanna uu arkayo Allah subxaanahu watacaala. Suuratu Daaha weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiica. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inakum, adinka, tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, mid maqlitaan badan, qariiban, idiin dhow, walxaal huwa isagana macakum, uu la jirkiina yahay, ay bicilmihi, Allah subxaanahu watacaala ee miciina uu yahay, miciina wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu arkay asxaabtiisa ee ridwaanullahi calayhim oo alla baryaayaan oo takbiirta kor u qaadayaan xajka oo maxaan ku dhahaa ducooyinka kor u qaadayaan, markuu arkay Allah wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: ee naftiina u dhimriya oo codadkiina hoos u dhiga. Allah waxaad maxaan ku dhahaa baryaysaan in maqlaya wix aad sheegtaan maqlaysaan, idiin dhow oo idinla joogo maciina ah, sala allahu calayh wasalam. Xadiiskana ee Muslim ayaa soo wariyey, raximahu allahu tacaala, ayaa soo saaray. Maa hiya faa'idatu tawxiidi? Maa hiya, maxay tahay, faa'idatu tawxiid? Tawxiidka faa'iidadiisa maxay tahay? Ee tawxiidka markaan baranayno ama caqiidada markaan baranayno, faa'iidada maxay tahay? Maa hiya faa'idatu tawxiid? Tawxiid faa'iidadiisa maxay tahay? Su-aashaas ayuu sheekha maxaan ku dhahaa ayuu weydiinaya raximahu allahu tacaala. Oo sideeda wax kasta oo la qabanayo, wax markaad qabanayso oo aad ku rafaadayso ood waqti u hurayso oo maxa walba u hurayso, waa inaad faa'iido ka hesho. Faa'iidada aan ka helayna maxay tahay? Tawxiidka barashadiisa iyo baridiisa iyo maxaan ka faa'iideynaa? Ma hiya faa'idatu tawxiid? Tawxiid faa'iidadiisa maxay tahay? Faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa, hiya ayada alamnu weeye, ammaan in la helo weeye, fi laakhirati, aakhira ammaan la helo, min alcadaabi, cadaab laga helo, maxaan ku dhaha, ammaan laga helo, iyo walhidaayatu, hanuun weeye, fi dunya, adduunyada la hel, maxaan ku dhahaa, la hanuuno, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubta oo laga dhaafo. Tawxiid waxaa iska helaysaa in cadaabka maxaan ku dhahaa aakharo maxaan ku dhahaa ka badbaado, ee hidaayo adduunna as hesho, adduun iyo aakharaba amni as hesho, iyo hidaayo as ku sugnaata adduun iyo aakharaba, oo aakharana maxaan ku dhahaa janno aad ku dambaysa ayuu ku sababaya, dembigaadana la dhaafo. Sidaas buu leeyahay. Faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa, hiya iyada alamnu, ammaan in la helo weye, fi laakhirati, aakhira, min alcadaabi, cadaab laga helo, walhidaayatu, hanuun weeye, hanuun oo la helo weye, fi dunya, adduunyada la helo, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubta oo la dhaafa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: aladiina, dadka, aamanuu, ilaahay rumeeyey, oo walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, dulmi iyo shirki aanan ku darin, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, alamnu, amaan bay leeyihiin, wahum, ayaga ayaana, almuhtaduuna, kuwa hanuunaya. Suurat Lancaam. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka maxaan ku dhahaa alla rumeeyey, rasuulkiisa iyo wuxuu ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala, iimaankoodana aanan ku darin dulmi, aanan ku darin. Dulmiga waxaa weye bimacnaa shirki bay culimmada ku fasireen. Xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam ee waad xasuusataan, ee nabiga markay aayadan soo degtay, asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam aad bay ugu welweleen, waxayna weydiiyeen: rasuul ilahi yow, keeba keennee baan maxaan ku dhaha dulmi samaynin? Oo ayaga dulmiga waxay u qaateen dulmiga caadiga ahaa ayay u qaateen meesha, laakiin nabiga ayaa u fasiray sala allahu calayhi wasalam, caddeeyeyna ina shirki loola jeedo dulmiga meehan ku maxaan ku dhaha loola jeedo shirki loola jeedo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helay, iimaankoodana aan ku darin shirki aan ku darin, waxay leeyihiin amni bay leeyihiin, ayaga ayaana hanuunsan, adduunna ayaga ku hanuunsan, aakharana ayaga waxay leeyihiin ammaan iyo nabadgelyo ay leeyihiin. Aladiina, dadka, aamanuu, ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu, aanan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax dulmi iyo maxaan ku dhaha shirki ah, ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, alamnu, amaan bay leeyihiin, wahum, ayaga ayaana, muhtaduuna, kuwa hanuunsana. Suuratu Lancaam, Ancaam maxaan ku dhaha ku jirta aayada. Bidulmin ay bishirkin buu ku fasiray sheekh raximah allahu tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: xaqullah, xaqu lcibaadi, xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, cala allahi, allah ay kuleeyihiin, anlaa yucadiba, inaasan cadaaban weeye, man, ruuxa, yushriku, aan u shariigeynaynin, bihi, asaga, shay-an. Allah addoommada xaqa ay kuleeyihiin oo alla subxaanahu watacaala xaq ugu leeyihiin waxaa weeye in Allah subxaanahu watacaala uusan cadaabin maxaan ku dhahaa qof aanan u shariig yeelaynin asan cadaabin. Maxaan ku dhahaa, waxaan soo marnay in maxaan ku dhahaa Allah subxaanahu watacaala oo soo sheegnay addoommada Allah uu subxaana watacaala xaq ku leeyahay, xaqaas ku leeyahayna ay tahay inaysan u shariig yeelin Allah subxaanahu watacaala, asana uu isku waajibay Allah subxaanahu watacaala inuusan cadaabin qofaanan u shariig yeelin Allah subxaanahu watacaala. Xadiiskana muttafaq weeye. Intaas kadib waxaan soo gaarnay shuruudu qubuuli alcamal. Shuruudu qubuuli alcamal, camalka aad samaynayso shardiga lagaga aqbalayo. Shardiga waxaa la yihahdaa, waxaa weeye ma maxaan ku dhaha, waxaa weeye maa yalzamu min wujuudihi, maa yalzamu min cadamihi alcadam, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi. Shardiga waxaa weeye wax asaga haddaa la waayo ay ka dhalanayso weynaantiisa, weydidiisa ay ka dhalanayso waayitaan wixii loo shardiyay ay ka dhalanayso. Matalan albaabka haddaad guriga ka soo gelayso, albaabkaas wuxuu shardi u yahay inaad soo geshid, gudahaad soo geshid. Albaabkii kore haddaad soo geli, albaabka haddaad soo gelin oo albaabka gelitaankiisa la waayo, waxay la waaynayaa gelitaankaada guriga aad soo geli lahayd baa la waaynayaa. Laakiin maxaan ku dhahaa, albaabkii haddii la helo, shardi maxaan ku dhahaa, shardi maaha inaad guriga soo gasho oo albaabka haddaa lagaa furo shardi maaha. Oo shardiga haddii la helo, bimacnaa kama dhalanayso wixii loo shardiyey in la helo kama dhalanayso, oo sababku wuu khilaafsan yahay. Marka wuxuu leeyahay shuruudda lagaaga aqbalayo oo la-aantood haddaysan shardidaas lagaa waayo aanan camal laga aqbalaynin maxay tahay buu maxaan ku dhahana weydiinaya Sheekh raximahullahu taala. Shuruuddaas inuuna bara ayuu doonayaa. Waana muhiim qofka muslimka ah inuu ogaado camalka laga aqbalayo, inuu ogaado waa arrin muhiima. Qof kasta oo muslimana inuu maxaan ku dhahaa arrimaha uu sheeqan sheegi doono meeshan uu ku sheegi doono oo uu dhug lahaado oo camalkiisa inuu waafaqsan yahay in kale uu ka eego. Maa hiya muxuu yahay, maxay tahay, maa hiya muxuu yahay, maxay tahay shuruudu qubuuli alcamali, camalka shardiyaasha lagu aqbalaya maxay yihiin? Shuruudu qubuuli alcamali, camalka shardiyaalka lagu aqbalayo, cinda Allahi ilahay agtiisa, halaatatun saddex wey. Saddex shardi haddii laga helo cibaadada ayaa la dhihi karaa cibaadada maqbuula wey. Saddexdaas shardi markii la helo, saddexdaas aad buuxiso, ee camalkaas waxaan leenahay camal saalix ah weeye oo maqbuul ayaan xukumaynaa. Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala in laga aqbalay ayaan rajaynayaa, ama xaqiiqatan in loo aqbalay Allah subxaanahu watacaala ayaa og, laakiin xukmiyan markii la xukminayo waxaa laleeyahay camalkaas waa camal saalixa oo maqbuul ah cinda Allahi subxaanahu watacaala. Shuruudu qubuuli alcamali, camalka aqbalashada shuruudda loo dhigay, cinda Allahi ilahay agtiisa, halaatatun saddex weeye. Aliimaanu billahi wa tawxiiduhu. Shardiga koobaad waxaa weeye ilahay in la rumay iyo in la waxido Allah subxaanahu watacaala. Shardiga koobaad waxaa weeye iimaan. Qof aan iimaan lahayn wax laga aqbalaya ma laha. Wax doonta oo uu sameeyo qof aan iimaan lahayn waa shardiga koobaad. Hadduu maqan yahay, maxaan ku dhahay, iimaankaas shardigaas uu maqan yahay, camal doonto oo aad samayso, maxaan ku dhahaa, wax laga aqbalaya ma lihin. Ayadda qur-aankeedna waxay ahayd in gaalada camalkooda sababta loo aqbali waayo ay yihiin inay Ilaahay diideen subxaanahu watacala, ay ku kufriyeen. Maxaan ku dhahay, camalkooda sababaha loo aqbali waayo inuu yahay in Allah subxaanahu watacaala ay inay rumeeyaan ay diideen, kadibna ay shirka la yimaadeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu camal falay, wa camiluu saalixaati camal wanaagsan falay, kaanat waxaa u sugnaaday lahum ayaga jannaatun jannooyin ayaa maxaan ku dhan jannaat lfirdowsi, jannatu lfirdowsi ayay nuzulan martiqaad ku leeyihiin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey camalka wanaagsana la imaaday waxay leeyihiin martiqaad ayay leeyihiin, jannatulfirdows lagu martiqaado, jannatulfirdowsi alaclaa lagu martiqaado. In aladiina dadka aamanuu Ilaahay rumeeyey, wacamiluu camalka wanaagsan, wacamiluu camal falay, asaalixaati camal wanaagsan, wacamiluu camal faleen, asaalixaati camal wanaagsan faleen, kaanat ee wacamiluu camalan camal faleen, camalkaasoo saalixaati wanaagsan ama camalyaal wanaagsan sameeyeen, kaanat waxaa u sugnaatay lahum ayaga jannatu lfirdowsi, jannatu lfirdows waxay ku leeyihiin nuzulan martiqaad bay ku leeyihiin. Suuratulkahfi weyn. Camalka saalixana marka waa shuruudiisa, waa shuruudan hadda meeshaan ku jooga, saddexdaa shardi wey. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, qul waxaa tidhahdaa, qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qul waxaa tidhahdaa aamantu billaahi thuma istaqim. Nin ayaa u yimaaday saxaabi, maxaan ku dhahaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo weydiiyey camal wanaagsan oo aad janno ku gala ayuu isweydiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nabiga wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, Ama iyo ii dardaran buu yiri nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaanu ugu jawaabay nabiga sala Allahu aleyh wasalam: waxaad tiraahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnaw oo wana maxaan ku dhahaa iimaankaas iyo maxaan ku dhahaa iimaankaas iyo tawxiidkaas aad la imaaday ku toosnaw. Qaala sala Allahu aleyh wasalam, nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qul waxaad tiraahdaa nabi ama qul waxaad tiraahdaa niyow aamantu billah, Ilaahay baan rumeey dheh, uma intaas kadib istaqim, toosnaaw. Xadiiskana Muslim ayaa soo wariyay, Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala. Waxaan wari shardiga saddexaad waxaa weeye alikhlaas wey. Shardiga saddexaad alikhlaas wey, wahuwa asagana alcamalu shaqayn wey lilahi, ilahay dartiis loo shaqeey, min gayri riyaa'in, iyadoon dad listusin, walaa sumca, qofna ismaqashiinayn. Shardiga labaad waxaa weeye ikhlaas, ilahay dartiis inaa u qabato camalka aad qabanaysay, inaas Ilahay ula jeedo subxaanahu watacala. Wax kasta oo camal oo cibaada ood qabanayso in Ilahay subxanahu watacala dartiis ula jeedo. Wahuwa asaga alcamalu camal wey lilahi, ilahay loo qabto, min gayri riyaa'in, ayadoo riyaa dad istutusitaan wey, riyaa tutusitaan, ayadoo maxaan ku istutus dadkaana ku arkayo, waxaan dadkan ha ku maqleeniyo, waxaasaan ula jeedin, walaa sumcatin, ismaqashiin, maxaan ku dhaha hebel ha ku maqlay iyo ha lagu maqlay iyo waxaasaasan ula jeedin inaad camalka qabatid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facbudullaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina, xaalaas u khaalisiinaysaan, lahu asaga addiina, diinta iyo cibaadada xaalaas u khalisaysaan Alla subxaanahu watacaala oo asu barax taraysaan. Maxaan ku dhahaa suuratu Zumar weeye. Shardiga saddexaad waxaa weeye oo lagama maarmaan asagana cibaadada lagama maarmaan u ah oo in la aqbalaa, maxaan ku dhahaa shardi u ah, almuwaafaqatu lima jaa bihi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, in ay waafaqda cibaadadaas, ay waafaqda wuxuu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantah. Xadiiska, maxaan ku dhaha aayadan, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu idin siiyo maxaan ku dhaha qaata, wixii inka reebana maxaan ku dhaha ka hertooma. Xadiiska aayadda inkastoo ay kusoo degtay qaniima, maxaan ku dhaha faygi suuratulxashri, markuu Allah subxaana ka warramayay fayga iyo maxaan ku dhaha waxyaabahii la xiriiray iyo qeybintoodii alla ka hadlayay, maxaan ku dhahaa uu ka hadlayay, haddana waxaa loo deliishaday masaa'ilkan baa loo deliishadayo wixii maxaan ku dhahaa nabiga sala Allahu aleyh wasalam adduunye iyo maxaan ku dhahaa diin iyo duuniye oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam uuna siiyo inaan qaadano, wixii aad naga xiriirina aan ka fogaano ayay tusinaysaa ayadda. Qaala tacaala ilahi, qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idinle maxaan ku dhaha idin siiyo, fakhuduuhu, qaato, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeba, canhu, xaggiisana, fantahuu, kahara. Suurat lxashri weyn. Waqaala sala Allahu aleyh wasalam, nabiga sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: man camila, ninkii camal falo, camalan camal, camalkaasoo laysa aanan ahayn caleyhi korkiisa amruna, mid amarkanaga ku sugan oo maxaan ku dhahaa diintanaga ku sugan, fahuwa kaasi raddun, mid lala celinayo weye, ay marduudun hayru maqbuulin, waa tii aan hore usoo marnay, mid laga aqbalaya ma aha. Waqaala sala Allahu aleyhi wasalam, nabiga sala Allahu aleyhi wasalam wuxuu yidhi: man camila, ninkii camal fala, camalan camal, camalkaasoo laysa aanan ahayn caleyhi korkiisa amrunaa, amarkanaga iyo diintanaga, fahuwa asaga raddun, mid lagu celin waayo weye, maxaan ku dhahaa marduudun weeye, mid aan la aqbalaynin weeye. Sidaas buu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Qof kastoo muslim waxaa laga rabaa saddexdan shardi inaas maxaan ku dhahaa kaamishay in kale in la helo weeye. Maxaan ku dhahaa as fiirisid kow iimaan, qof muslim ayaaba tahay, waa inaas iimaan maxaan ku dhahaa iimaankaada as adkaysid oo as iimaan maxaan ku dhahaa Alla rumaysid subxaana watacaala as waxidid. Laba, in ikhlaas u samaysid waxaad samaynaysa, as ikhlaasi Alle keligii maxaan ku dhahaa Alle dartii u samaysid oo aan dad ha ku arkayn ha ku maqleen u samaynin. Saddex, waxa aad samaynaysa inay waafaqaan wixii uu nabiga la yimid calayhi salaatu wassalaam. Intaas ayaa maxaan ku dhaha noogu joogi doonaa darsigeenna maanta. Hadduu Ilaah yiraahdo halkaas ayaan ka bilaabi doonaa darsigeena xiga ee afaraad. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.